Oo hal koox ay wadato. Dabcan magacyo kala duwanna waa u bixiseen. Doorashadii Baydhabo ka dhacday ee Lafta Gareenna waa taageertay. Weliba adigu dadkii taageeraad day ka mid tahay.
Nacam.
Ma waxaad aaminsan tahay in doorashada Baydhabo ka dhacday ee Lafta Gareen lagu doortay ay ka fiican tahay midda dowladdu wado?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, taageerada marna waa siyaasi oo dee micnaha ninka la Lafta Gareen wuxuu joogay waktigiisi wakti ka dheer meesha ayuu joogay. Annaga dowladda waxaan kula doodayna, madaxweynow, khalad waaye inaad dastuurka jebiso oo dowladaha waktigoodu dhammaaday, maamul goboleed waktigoodu dhammaaday meesha iska joogaan. War haddaad rabto qof taageere, bal wax dadku ku kala baxaan samee. Annaga horta aragtideena siyaasigaa saasay ahayd. Ma aha inay perfect tahay iyo tii aan rabnay, laakiin waxaan rabnay madaxweynuhu inuu iska daayo qof aan mandate lahayn inuu kursiga ku hayo. Taas horta inaan fahamtaan rabnaa. Labo, doorashadii aa la soo gaaray. Ninka waxay isku qabteen madaxweynuhu doorashan samaysana iyo ma samaysanaysid. Dastuurkiisa ayaa wuxuu u saamaxaya inuu doorasho qabsado. Madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo, madaxweyne Lafta Gareen, soo fadhiiso, waxaan kaa rabaa doorasho cadaalad inaad samayso. Aniga mas'uuliyaddeeda waxaa waaye sharciga in la raaco oo doorasho saxa la sameeyo. Doorashada waa qabsanaysaa, laakiin nidaamkii loo qabanayo aan ka heshiino. Intaasuu xaq ugu leeyahay. Hadduu yidhaahdo doorasho ma samaysan kartid, waa khalad. Hadduu yidhaahdo doorashada aniga aan rabaa qabanaysaana, ayadana waa khalad. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay ciidamadii qaranka oo loo tababaray inay cadow la diriraan in ninkii shalay ay saaxiibka ahaayeen oy wada socdeen in loo diro. Ninkii marka uu khalkhalay oo ciidankii arkay, muxuu yidhi? Anna waa isdoortay. Maxaa kuu bannaan marka? Waxaa kuu bannaan inaad taageerto. Maxaa yeele waa laga gardaran yahay. Waxaa looga gardaran yahay shalana doorashadii marka ay fiicneed waa loo diiday. Hadda marka uu damcay inuu qabso doorasho qabsadana, ciidana loo soo diray.
Dooda Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen waxay isku qabsadeen ma aha. Doorashadii Lafta Gareen ma ka fiican tahay midda dowladdu? Ma saasaad aaminsantihiin ay ka hufanta? Su-aashiida waa sidaas.
Fiiri, waxaa la rabaa waxa magaca ay leeyihiin in loo baxsho. Haddaad tidhaahdo labadan shay ma isku mid amase isku mid ma aha, yani qadiyadu waa siyaasi, intaas keliya maaha.
Maxaad ku taageerteen?
Waxaa laga rabaa Waxaa laga rabaa inaad fahamtid horta backgroundka.
Inay ka fiican tahay.
Ani waxaan rabaa horta inaad wax fahamtid. Markaa wax fahamto go'aan gaar, laakiin wax faham.
Dabcan Soomaalida way ogyihiin siday wax u dhaceen iyo meeshii lasoo maray. Waxaan taagannahay doorashadan dowladda waddo waa musuq, dee qof iyo qori aad u bixiseen, magacyo kala duwan aad bixiseen. Dabcan waa dadka aragtida u sheegtay. Midaan Lafta Garan waxaad ku taageerteen ma inay ka fiican tahay oo hufan tahay?
Fiiri, doorasho fiican iyo doorasho xun kama hadlayno. Laba doorasho xunaan ka hadlaynaa.
Marka labadooda baa xumaaya.
Labaduba waa xun yihiin.
Midaas maxaa midaad marka labadii xunaad mid jeclaateen oo
Maya, ma jeclaasho maha, waa taageernay. Waxaan ku taageernay
siyaasad.
Maya, waa inaa fahamtaa, Cabdullaahi, waxaa laga rabaa inaa iska qaylisa lama rabo.
Ma waxaad ku taageertaa rabnaa dadka u sheeg.
Waxaa la rabaa
Inaan runtaa baarnaa rabnaa, madaxweyne, si noogu soo gaabo.
Waxaa la rabaa inaa fahamtid, Cabdullaahiyow, marka awoodda dowladda qof lagu muuqaniyo ma taageeri kartid. Madaxweyne Lafta Gareen Xasan Sheekh 100% ka khaldanay. Wuxuu uga khaldanay laba jeer. Marka uu yidhi madaxweyne waqtigayga waa dhammaaday, buuqa ay haysta, doorashaan rabaa inaan qabsado, waajib waxaa lagu lahaa madaxweyne inuu yidhaahdo qabso, laakiin doorasho cadaalada laga rabaa. Annagoo siyaasiyiina waa u tagnay arrintaasan ku dhiirigelina madaxweynaha, waa diiday, waa soo dhammaatay. Waxaa la socotaa dadka siyaasiyiinta oo u dhashay Bay iyo Bakool ama gobollada Koonfur Galbeed waa laga celiyey inay booqdaan magaalada Baydhabo.
Backgroundkan ugu celisay.
Jooji. Su-aasha aan kaaga jawaabo si sax ah.
Jawaabta rabnaa
Waa laga celiyey. Yaa ka celiyey? Xasan Sheekh ka celiyey. Yaa ka mid ahay? Professor Jawaari, gudoomiyihii hore baarlamaanka. Waxaa ka mid ahay gudoomiye Shariif Xasan. Waxaa ka mid ahay siyaasiyiin. Arrintaas arrin khalad ahayd, annaga waa ka soo horjeed. Lafta Gareen waa kala hadalna, waxaan ku dhahnay arrintan khalad waa. Markay soo gaarto labadoodii maslaxadooda isku dhacday, madaxweyne Xasan Sheekh ciidan u diray. Xaq uma laha inuu ciidan u diro.
Labada doorasho waa xumaayeen. Midaan xun waxaad ku tahay maadaama ay wada xumaayeen.
Waa kala xun yihiin, waa kala xun yihiin. Fiir, laba shay oo xumaan isku mida ma jiraan. Waxaa xun midda Xasan Sheekh oo hal qof uu soo qoraayo aa ka xun.
Ka xun midda Lafta
Waxayna uga xun tahay waxaa la adeegsada hantidii dowladda, waxaa la adeegsada hubkii dowladda, waxaa daatay dhiig. Midda Lafta Gareen dhiig miyaa daatay? Ma daadanin. Tan dhiigaa daatay, meeqa wiilaa u maqan?
Hufnaantaan ka hadleyna marka.
Labaduba ma hufna.
Ma hufna.
Ah.
Waa.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba.
Codka idiin soo horumaray waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo laakiin Axmed Macalin Fiqigii Sheekh Shariif uu soo gacan qabtay, siyaasadda uu soo geliyeyna fagaaraha weriyaasha ugu diiday in madaxweyne ay ugu yeeraan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer ayuu ka qaldanaa kana qaldan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Qodob koobaad wuxuu yidhi doorasho wakhtigaygu wuu dhammaaday, madaxweynehu madaxweynihii federaalkaa tahay, inaan doorasho qabsada ii fasax uu yidhi. Waa uu ka diiday buu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana markii labaad waxaa weeye, ma arkaysa, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed awooddii dowladnimada ayuu u adeegsaday, ma arkayse, waa lagu duulay. Marka doorashadii Lafta Gareen waan taageernuu yidhi. Tan Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu ka qabtay iyo tan Lafta Gareen labadaba ma hufnayn, laakiin midda Lafta Gareen waxaan ku taageernay dulmi laba jeer lagu sameeyey. Sidaasuu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ninka wariyaha ah wuxuu isku dayay inuu, ma arkayse, macnihii suuldaaro, isla markaasna macnihii hadallo hoosgelisa u sameeyo, boyntiyo uu ka helo Sheekh Shariif. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin aftaan ah, yacni maadi iyo diini ka dhisan. Hadda hadal aan la hoosgelin karin, hadal deggan oo ma arkayse, maadaama shiiq uu yahay, dhacsiintana uu ku fiican yahay, yacni waa uu mari waayey. Laakiin waxaan dhihi karnaa waraysigan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku guulaystay 99% barteeduu dhigay, wuu cadaalad warramay. Wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii labada doorasho ku sheegga ah cadaalad ma ahayn uu yidhi. Tii Lafta Gareen uu qabtayna ma hufnayn, tan Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu ku qabtayna ma hufnayn, laakiin tan Lafta Gareenaan taageernuu yidhi, waan taageersannahay middaasi. Sabab hantidii qaranka Soomaaliyeed ummadda ay wada lahayd ayaa lagula duulay Lafta Gareen iyo maamulkii meesha ka dhisnaa. Marka maadaama hantidii qaranka loo adeegsaday oo ma arkayse xabad loola tegay, taa dulmanaha ayaan taageeraynaa, kan wax dulmiyey waa ka soo horjeesanaynaa. Sidaasay cadaaladdana fartaa. Haddii laba walaalahaaga ay isdagaalaan, kii gar daran ayaa, ma arkayse, macnihii aad ka soo horjeesanaysaa, kaasaad qabanaysaa, kan garta leh garta waad siinaysaa. Sheekh Shariif sidoo kale wuxuu ku dhisay, ma arkayse, macnihii hadalkiisii in Lafta Gareen doorasho uu dalbaday marka wakhtigiisa uu dhammaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo, isla markaana Xasan uu iska diiday in doorasho uu galo Lafta Gareen. Marka Shariifka kollay waraysigiisa waa dhegaysateen, dhegaystayaal, daawadayaal, caad ma saarna.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa.
Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahay, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa laha fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.